أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratulkahfi. Suuratulkahfi waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 110 aayadood. Suuraddan wax badan bay ka hadlaysaa, risaalada Nabiyullaahi Maxamed ayay sugaysaa maro badan calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka xagnimadiisa ayaa la sugayaa, qisas dhowr ah oo cibro ah ayaa Ilahay inuu kaga waramaya subxaanahu wa tacaala, oo ay ka mid tahay qisadii Asxaabulkahfi, oo ay ka mid tahay qisadii dhex madhay Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Khadir calayhim asalaatu wasalaam, oo ay ka mid tahay qisadii Dulqarnayn, oo ay ka mid tahay laba nin oo mudii hore ka mid ahaa, nin gaal ah iyo nin mu'min ah, iyagana xiwaar dheer oo dhex maray oo adduunka maxaan ku idhaahday sida dadku ay ugu fidnoobeen tusaale u ah, iyo waxyaalo kaloo badan oo wacdi iyo waane ah ayaa suuradda inuu ku imaan doono. Suuraddan fadli bay leedahay oo axaadiis baa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalam fadligeeda tilmaamaya. Waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xafida 10 aayaati, qofkii xifdiya 10 aayadood oo min awali suurati lkahfi, oo suuratulkahfi ee awalkeeda ah, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa dajaal. Haddiiba qofka Ilaahay uu ku simo fitnadiisa, Ilaahay waa ka ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale xadiis kale isaguna jira saxiix ah oo meesha xafida ah ee qara'a odhanaysa qofkii akhriya, oo xadiiska isaguna wuxuu tilmaamayaa 10ka aayadood ugu dambeeya qofkii akhriya Ilaahay inuu ka badbaadinayo dajaal fitnadiisa. Sidoo kale waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam maalinta jumcada suuraddan in la akhriyo, fadli gaarana ay leedahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu ammaanoo dhan lilaah, Allah ayay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Laba macnoba waa ku jiraan: ogeysiin layna barayo Ilaahay inuu ammaanan yahay, iyo amar ama dalab innaga layna ka doonayo inaan Ilaahay in badan ammaano subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaah, ammaanoo dhan Allah ayaa iska leh. Alladii allihii anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxamed ah korkiisa sala allahu calayhi wasalam alkitaaba, kitaabkanoo kan ah, walxaale lam yajcal iyadoo Allah aanu u yeelin lahu kitaabka ciwajan wax qallooca haba yaraatee, qur-aankii iyadoo Ilaahay aanu u yeelin oo wax qallooca aanu lahayn. Qayiman xaal uu yahay kitaabkii mar kale mid toosan, ama jacalahu Ilaahay qur-aankii wuxuu ka yeelay qayiman mid toosan. Maxaana qur-aanka loo soo dejiyey oo nebiga loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam? Liyundira, si nebigu uu uga digo, ba'san cadaab shadiidan oo daran, aladiina kafaruu ayaa halkaa kugu jidha, kuwii gaaloobay ama alkaafiriina, cadaab adag si uu ugaga digo, cadaabkaasoo min ladunhu Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Wayubashira iyo si uu ugu bishaareeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam almu'miniina kuwa mu'miniinta ah, aladiina kuwaasoo yacmaluuna ku camalfalayo Ilaahay ku caabudaya alsaalixaati acmaashiisuu suubana, alacmaal alsaalixaat, nebigu inuu ugu bishaareeyo anna lahum inay leeyihiin ajran abaalmarin xasanan oo wanaagsan, abaalkii jannada weeye, maakithiina xaal ay ku nagaanayaan weligood fiihi abaalkaas jannada ah abadan weligood. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilowday ammaan Ilaahay naftiisa uu ammaanayo. Badanaa xamdiga Ilaahay wuxuu la xiriiriyaa wax weyn oo bini aadanka Ilaahay ugu nicmeeyey.
Hadda soo dejintii Qur-aanka Ilaahay inoo soo dejiyey oo Nabiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, wax aada u weyn wey, waa nicmo weyn oo bini aadanka Ilaahay uu ku galladaystay, taasuu ku mahadsan yahay marka, iyo nicmooyinka kaloo fara badan oo Ilaahay inoo galay subxaanahu wa tacaala. Calaa cabdihi alkitaaba, waxaynu arkaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiyaalkiisii ugu qaalisanaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa inuu yahay addoon Ilaahay u go-ay. Waataynu soo marnay subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Waxaynu u tegi doonaa tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Tanna waata darajo marka bini aadan gaaro waxaa ugu sarraysa qofka Ilaahay inuu u qiro inuu yahay addoon Ilaahay u go-ay subxaanahu wa tacaala. Alxamdu ammaano dhan lilaahi, Allah ayaa iska leh, aladii allihii anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Maxameda calayhi salaatu wasalaam alkitaaba, kitaabkii. Waxaa loo macrifeeyey macnaha kitaabkan wey haddaad akrinaysa, Ilaahay baa ku soo dejiyey Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walxaaleh lam yajcal isagoo aanun ka yeelin lahu qur'aankii ciwajan wax qallooca Ilaahay uma aanu yeelin. Maxaan ku yidhaahdaa, caynka haddii lahoos dhigo macna wuxuu tilmaamaa macnawiya sida badan, haddii la kordhigana xisi buu tilmaamaa, oo tiirka qalloocan iyo qoriga qalloocan iyo cawaj baa la yidhaahdaa markaas. Laakiin haddii macno laga hadlayo sida kan haddaynu ka hadlayno, ciwaj baa la yidhaahdaa, ee caynka waa la hoos dhiga. Ciwajan wax qalloocoo xagga macnaha ah Ilaahay uma yeelin, macnaha xagga lafdigiisa iyo macnihiisuba mid toosan weeye. Qayiman xaal uu yahay mid toosan. Laba tafsiir ba culimada waa geliyaano, ee yajcal isagana inay u qadaran tahay, ay macnahaas macno la mid aho, bimacnaa jacalahu Ilaahay wuxuu ka yeelay qur'aankii qayiman mid toosan, ama kaba xaalay oo markaas waxaad raacinaysaa walam yajcal lahu ciwaja, ilay jumladaas iyaduba xaalay ahayd. Qayiman xaal uu yahay qur'aankii mid toosan. Maxaana qur-aanka Ilaahay usoo dejiyey? Liyundira, si uu uga digo, ba'san cadaab shadiidan oo adag. Yaana loo digayaa? Ay alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Oo andara haddii laba mafcuul bay qaarataa, keedii hore ba'san bay u qaaratay, kii kalena meeshaad ka fahmaysaayo alkaafiriin in loo jeedo. Cadaabkaasoo min ladunhu Allah agtiisa ka ahaado. Wayubashira, iyo inuu u bishaareeyo ayaa nebiga qur-aanka loogu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, aladiina kasfay kuwaasoo yacmaluuna ku camalfalaya alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat. Waa kan wixii loogu bishaareynayey mafcuulkii labaad, ana lahum inay leeyihiin ajran abaalmarin xasanan oo wanaagsan. Qur-aanka ajar xasana haddii Ilaahay ku sheego, ama ajar kariima Ilaahay uu ku sheego, ama ajar kabiira lagu sheego, intaba jannada ayaa loo jeeda. Maakithiina xaalay ku nagaanayaan fiihi abaalkaas jannada ah abadan weligood. Sidoo kale waxaa nebiga qur-aanka loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam wayundira, inuu ugu digo aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu, Allah wuxuu yeeshay waladan, ilmuu yeeshay, in iyagana loo digo oo hadalkaa foosha xun in looga digo. Awal baa laynoo soo sheegay guud ahaan gaalada nebigu inuu u digayo calayhi salaatu wasalaam oo cadaab adag uga digayo. Tan waxaa mar kale loo soo celiyey waa dembi gaar ah oo fool xun oo gaalada qaarkood Ilaahay ay ku aflagaadeeyeen subxaanahu wa tacaala, oo wax Ilaahay uu ka nasahan yahay Ilaahay ay la xiriiriyeen, oo ah Ilaahay inuu ilmo leeyahay, ama yuhuud ha ahaadeen ama nasaara ha ahaadeen ama qabaa'ilkii carabta oo gaalada aha qaybo ka mid a ha noqdeen. Sidaasa marka si gaara dembigaa xumaantiisa ayaa si gaara loogu sheegay. Iyo wayundira, inuu ka digo nebigu inuu u digo nebigu calayhi salaatu wasalaam aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu, Allah wuxuu yeeshay waladan, ilmuu yeeshay. Macnaha cadaabka adag iyagana inuu si gaar ah uga digo. Maa lahum uma sugnaanin kuwaas bihi warkaas Ilaahay ilmuu leeyahay ah warka ay yidhaahdeen min cilmi, wax ogaalah iyo wax xujo ah iyo wax daliilah uma haya iyaga, iyo walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodii hore ay kaga daydeen warkaas midna arrintaa cilmi uma leh. Oo cilmi miyaa lagu gaari karaa? Waa maya. Maxaa yeele waa waxaan jirin. Cilmi kastoo dadku ay yeeshaan marna ma gaari karaan Ilaahay inuu ilmo yeeshay Maxaa yeele waa waxaan dhiciba karinbaba. Marka fool xumayn la fool xumaynayo ee caqiidada faasidka ah ayaa marka warkaa loo sheegay. Wax baa inaysan u hayn, waa iska uun hadal afka ay ka yidhaahdeen. Maa lahum uma sugnaanin bihi warkaas been abuurka ah min cilmin wax ogaal ah uma hayaan, wax xujaaya wax daliilah iyaga iyo walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodii hore oo warkaas macnaha ay ka dhaxleen, ilan aabbayaashoodii hore ka soo gaareene, iyaga iyo kuwoodii horeba wax daliila uma hayaan arrintaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kaburat way weynaatay kalimatuhum hadalkoodaas ay yidhaahdeen, kalimatan kalimad ahaan ayuu u weynaaday, takhruju kelimadaasoo takhruju soo baxda min afwaahihim afafkooda ka soo baxda. In yaquuluuna maa yaquuluuna odhan mayaan ilaa kadiban been mooye wax kale ku hadli maayaan. Hadalkaa foolxumadiisa ayaa Ilaahay inoo sii tilmaamaya. Allah wuxuu yidhi afkooda wax ka soo baxa foolxumo ahaan waxaa ugu weyn kelimadaas, waxay noqotay wax afkooda ka soo baxa waxa ugu xun. Kaburat way weynaatay kalimatan waa tamyiiskii, ay kalimatuhum hadalkoodaas kalimatan hadal ahaan buu ugu weynaaday. Macnaha waa wax aada u foolxun oo aada u dembi weyn. Ka sifay markaas kelimadaasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afafkooda. In yaquuluuna maa yaquuluuna odhan mayaan, warkii horaa lagu sii xoojinayaa, ilaa kadiban been mooye wax kale ku hadli maayaan markay warkaa yidhaahdeen. Falacallaka rasuulka Ilaahay waxaad mudan tahay baaqicun inaad tahay mid halaajinaya nafsaka naftaada calaa aathaarihim markay kaa tagaan ka gadaa, intaad wacdid oo xaqii u sheegtid ay kaa diidaan, waxba ay kaa maqlin waayaan. Maxayna tahay sababtu? In lam yu'minuu inaanay rumayn darteed bi haadaa kan alxadiid ee warka oo qur'aanka ah ee asafan murugo darteed iyo tiiraanyo darteed naftaadaba inaad halaajisid ayaad mudan tahay. Walacallak lafdigu waa khabar, laakiin macnuhu waxa weeye nahy nebiga laga reebayo calayhi salaatu wasalaam. Waxba naftaada waxaa la leeyahay ha halaajin, ha qoomamayn, ha ka xumaan nimankaas haddaanay ku rumayn. Macnaha sabr iyo adkaysi ayaa nebiga lagu xambaaraya calayhi salaatu wasalaam. Talada tii Ilaahay weeye Ilaahay u daabaa la leeyahay, maxaa yeele hanuunka Ilaahay baa haysta, cidduu doono ayaana Ilaahay ugu deeqaa. Walacallaka waxaad mudan tahay baaqicun, macnaha ha mudnaan weye naftaada, macnaha ha halaajin. Baaqicun inaad tahay mid halligaya ayaad mudan tahay nafsaka naftaada calaa aathaarihim raadkooda ka gadaa markay kaa tagaan, markii nebigu nimanka uu yeero calayhi salaatu wasalaam ama uu la kulmo oo qur-aankii uu ku akhriyo oo uu wacdiyo, aad wuxuu u jeclaa xaqa inay ka qaataan oo adduun iyo aakhiraba ay badbaadaan. Laakiin cid hanuun Ilaahay aanu u qorin dee yaa hanuunin kara? Markay ka dareeraan nebigu marka aad u murugoon jiray, iyagoo macnaha nebiga aan rumayn markay ka tagaan aad u murugoon jiray. Taasa marka waxaa laleeyahay waxba ha murugoono, waxba ha isku dhigin. In lam yuuminuu inaysan rumayn darteed ayaana kugu keenaya naftaada inaad halaajisid, ee taasaa kugu keenaysa. Falacallaka waxaad mudan tahay baaqicun inaad tahay mid halaajinaya nafsaka naftaada calaa aathaarihim markay kaa tagaan ka gadaa. In lam yuuminuu waa haddaanay rumayn darteed, taas ayaa keenaysa naftaada inaad halaajisid. Bi haada alxadiidi warkaanoo kanoo qur'aanka ah asafan muruga darteed, tamyiiz weeye u noqonaya. Maxaa keenaya naftiisa inuu halaajiyo? Waxa weeye asafan murugo iyo tiiraanyo darteed aad ka xun tahay xaqa inaanay rumayn. Allah wuxuu yidhi innaa anagu jacalnaa waxaanu yeelnay maa cala alard arlada dusheeda wixii ah ziinatan qurux ayaanu uga dhignay lahaa arladii, linabluwahum si aanu ugu imtixaano dadkii, ayuhum koodii loogu imtixaamo axsanu wanaagga badan camalan xagga camalka. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala wax kastoo adduunyadaa yaalla in Ilaahay adduunyadii ama dhulkii qurux Ilaahay uga dhigay, hadday xoole yihiin, hadday bad yihiin, hadday beri yihiin, Dhir iyo dhagxaan hadday yihiin, xayawaan hadday yihiin, macaadin hadday yihiin, wax la dhiso hadday yihiin, wax kastoo dhulkaa dushiisa saaran adduunka unbay ziine u yihiin. Maxaana sidaa looga dhigay? Dadka si loogu imtixaamo. Qofkan ma ku fidnoobayaa oo ma isku ilaawayaa oo Ilaahay miyuu ku caasinayaa, mase wuu isgaranayaayo fidnadaa waa ka badbaadayaa iyo imtixaankaas oo Ilaahay buu ku caabudayaa subxaanahu wa tacaala. Innaa anagu jacalnaa waxaanu ka yeelnay maa cala alard arlada oogadeeda waxa saaran ziinatan qurux ayaanu uga yeelnay lahaa arladii, linabluwahum si dadkii aanu u jirrabno, ayuhum koodii axsanu wanaagga badan camalan xagga camalka koodii ku wanaagga badan. Lama oran akharu camalan, maxaa yeelay camalka itqaan baa laga rabaa iyo ikhlaas iyo Ilaahay dartii in loola yimaado. Ayuhum koodii axsanu wanaagga badan camalan xagga camalka, meesha waxa kugu qadaran iyo ayuhum asaaa camalan iyo kooda dhinaca kale camalka xumeeyey. Si labadaa loo kala saaro ayaa adduunka waxa saaran waxaa looga dhigay birbir dadka ay ku fidnoobayaano ee lagu imtixaamayo. Wa innaa anaguna lajaaciluuna waxaanu ka yeelaynaa arlada waxa saaran, lajaaciluuna kuwo ka yeelay ayaanu nahay. Waa marka adduunkan uu dhammaanayo qiyaamadu ay dhacayse maa calayhaa arlada korkeeda wixii ah waxaanu ka yeelaynaa saciidan bannaan ayaanu ka yeelaynaa, juruzan oo lama degaan ah, wax ka soo baxaya aan la arag. Waxa adduun maanta inoo dhalaalaya oo dhulka oogadiisa saaran, waqti waxaa la gaarayaa waxba aanay ka jirin oo dhulkii bannaan nag ah Ilaahay uu ka dhigayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan aad haysataa kolleyba halkaasay ku socdaane, war intay goori goor tahay naftiina ilaaliya wey oo xoola imtixaanka idinku socda wardadow ka soo baxa. Wa innaa anaguna lajaaciluuna kuwa ka yeelay ayaanu nahay maa calayha arlada korkeeda waxa ah saciidan bannaan ayaan ka yeelayna nag ah, juruzan oo haddana lama degaanaho wax dambe aanay ka soo baxayn. Am xasibta ma waxaad u malaysa, bal axasibta, amtaan tii bimacnaa bal ahayd wey. Marka culimmada qaarkood istifhaamkay raaciyaan, qaarkoodna waa ka reebaano bal xasibta keliya yidhaahda. Tii marka idraabka ahayd ma aha, maxaa yeelay wax hore oo laga wareegayo oo wax cusub loo wareegayo ma jiraane, warkii hore oo inoo socday ayaa war kale looga guurayaa. Marka lilintiqaal wey. Am xasibta, bal axasibta, ama bal keliba u daayo, bal xasibta waxaad u malaysa ama ma waxaad u malaysa anna asxaaba alkahfi gebigii asxaabtiisa waraqiimi iyo looxii magacyadooda ay ku qoraayeen kaanuu inay ahaayeen arrimahaas min aayaatinaa xaal ay ka mid yihiin aayaadkayaga cajaban wax aad iyo aad loola yaabo inay yihiin miyaad u malaysay. Id waqtigii ka waran awaa ay dunmeen alfityatu dhallinyaradii ila alkahfi gebiga ay u dunmeen, oo faqaaluu marka ay yidhaahdeen iyagoo Allah baryaya, rabbanaa yaa rabbanaa aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis, Ilaahay agtaada naga siiyo noo naxariiso, wahayi Ilaahayo noo diyaari lanaa annaga min amrinaa taladayada xaggeeda aanu hijroonnay rashadan toosnaan, meeshii aanu ku badbaadi lahayn oo aan wax wanaagsan aanu kala kulmi lahaynna Ilaahayo noo diyaari. Allah wuxuu yidhi fadarabnaa waxaanu maxaan ku rehe daboolnay calaa aadaanihim dhegahoodii xijaaban xijaab ayaanu ku dhifannay, macnaha hurdo culus ayaa lagu tuuray filkahfi gebigii dhexdiisa, siniina sanooyin cadadan oo tirsan, sanooyin tiro laho macnaha badan weeye. Uma dabadeedna bacatnaahum waanu soo kicinay, mar kale ayaa la soo kiciyey, waanu soo kicinay, hurdadii baa laga soo kiciyey, linaclama si aanu u ogaano, cilmu dahuur weeye, awalba Ilaahay waa ogaaye, dadka unbaa la tusinayaa, ayulxisbayni labada kooxood koodii axsaa koobay limaa labithuu ee muddadii ay intii ay nagaayeen amadan xagga waqtigaba, ay lilubthihim intii ay ku nagaadeen gebigaas amadan xagga waqtiga labadii qoloo isku qabtay kii isagu saxay si aan u ogaano. Halkan waxaa inoo ka bilaaban doonaa haddii Ilaahay idmo asxaabulkahfi, nimankii dhallinyarada ahaa oo godkii buurta ku oolaa galay qisadoodii. Hadda iyadoo kooban baa laynoo soo hormariyey, iyadoo faahfaahsanna waa laynoo keeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Qisadaas waxay ahayd ee dhulka Ilaahay meel ka mid ah. Xaggee bay ahayd? Allahu aclam. Dhulka hadda Turkigu degan yahay bay ka mid ahayd waa la yidhaahdaa, Shaam bay ka mid ahayd waa la yidhaahdaa, laakiin wax daliila looma hayo. Kolleyba aaggaa kama fogeyn, waqti Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ka horeysa ayay dhacday bay culimmadu u badan yihiin. Nimankaasi magaalo waxay joogeen dadka degana ay gaala yihiin oo boqor Diqyaanuus la yidhaahdo oo mushrig ah uu madax ka yahay. Nimankaas dhallinyarada ah Ilaahay baa qalbigooda wuxuu ku tuuray adduunkan inuu jiro Allah weyn oo samaawaadka iyo dhulka iyo wax walba abuuray, cidduu doonaa Ilaahay hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Tolkood waxay caabudayaanna, ilaahyada ay caabudayaanna inay baatil yihiin. Intaasaa isu keenta, Ilaahay isugu keenay subxaanahu wa tacaala. Tiradooda waa inoo imaan doonta, kolleyba 10 uun wax u dhow ama ka yar ayay ahaayeen. Dabadeed ninkii boqorka ahaa baa maqlay nimanka muwaxidiinta ah, waa u yeeray, waa uu waraystay. Waxay u sheegeen inay macnaha laa ilaaha ila Allah inay qaateen, adduunkan ilaah weyn inuu ka jiro, Allah inay caabudayaan, waa ilaah wax walba abuuray. Markaas u hanjubo wuxuu yidhi mowqifkiina haddaydaan bedelin waa idin ciqaabaya, waa idin laynaya. Markay ka dhaqaaqeen ayay markaa hijradan galeen, buur bay tageen. Markii waagii uu baryey gebi ku yaalay meeshaas ayay galeen. Qisada waa inoo imaan doontaa. Halkaasa Ilaahay seexiyey 300 oo sano ama 309 sano markii sanadka dayaxa la tiriyo. Allah wuxuu yidhi ama xasibta ma waxaad u malays, ee bal xasibta ma waxaad u malays anna asxaaba alkahfi, kahfiga ee waa gebiga afka weyn. Hadduu gebigu yar yahay qaar baa la yidhahdaa, waa kii nebigu galay oo kale calayhi salaatu wasalaam. Marka waa gebi aad u weyn oo af weyn oo buurta ku yaalla. Iyo waraqiimi, macnaha raajixa waxa weeye looxii magacyadooda uu ku qoraayo meeshu oolla kaanuu inay ahaadeen miyaad u malays min aayaatinaa xaalay ka mid yihiin cajaban. Khabarkii kaana halkaas ayuu dhacay. Macnaha Ilaahay aayaadkiisa marka la fiiriyo koonkan uu ku abuuray waxba kama aha nimankaasi wixii ay la kulmeen. Id waqtigii ka war awaa ay dunmeen alfityatu dhallinyaradii ilalkahfi gebigii ay galeen, buurta macnaha godkeeda ay galeen, oo faqaalo marka ay yidhahdeen markay gelayeen rabbanaa yaa rabbanaa aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii, wahayi Ilaahay noo diyaari lanaa annaga min amrinaa taladayadan hijradan macnaha aanu hijroonayno rashadan hanuun iyo toosnaan, macnaha midaan ku badbaadno Ilaahayo nooga dhig. Fadarabnaa, Allah wuxuu yidhi waxaanu ku dhifannay calaa aadaanihim, waxaanu saarnay, ama darabnaa laftigeeda nawamnaahum waaba la yidhi waanu seexinay calaa aadaanihim dhegahoodii, laakiin waxa fiican in darabnaa mafcuul loo qadaro la yidhaha. Fadarabnaa waxaanu saarnay xijaaban, xijaab baanu saarnay aysan waxba la maqlayn calaa aadaanihim dhegahooda saanay usoo kicin filkahfi godkii dhexdiisa siniina sanooyin cadadan oo tirsan. Uma dabadeedna bacatnaahum waanu soo kicinay linaclama saanu u ogaano ayulxisbayni labadii qolotoodii sida raajixa ah iyagii baa laba oqaysmay markay soo noolaadeen oo ay soo macnaha soo kaceen waktigay ku nagaadeen meesha. Ayuhum koodii, ayulxisbayn labadii kooxood koodii axsaa ficil maadi weeye, weligaa yeesan kaa noqon ismu tafdiilkii limaa labithuu ayuhum koodii ayulxisbayni labada kooxood toodii axsaa koobay limaa labithuu intii ay ku nagaadeen amadan xagga waqtiga godkaas. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى